Isbitaalka dhismihiisii qaybtii cusbayd oo waagii isbitaalka isagana ka dumay 2016-kii, laba arrimood baynu waagaa sameynay. Mid waxay ahayd bal wixii la dayactiro inaan dayactiro, la dayactiri karo, aan bilownana aan dhismo cusub aan helno oo qaybihii muhiimka ah oo qaybihii qalliinka iyo medical schoolku meesha ku yiileen. Ilaahay mahadiis weeye, waa ujeedaan meeshaan fadhino. Waxaa si fiican noogu dhammaaday qaybtii hoose. Ilaa dhismuhu wuxuu ahaa dhismo aada u weyn oo cabir dheer oo 73.6 ah iyo ballaco ah 27.4 oo laba floor ah.
Oo muxuu ahaa, markii lagu daray blooga cusub 156,000 ah, waxa ay noqotay 826,120 senti. Intaas waxa weye lacagta isbitaal ku dhammaanayo. Marka waxa weye marka la isku daro lacagihii aanu wixii aanu Khadar ka helnay, marka lagu daro lacagtii Puntland intii aan ka helnay, marka lagu daro tabarucaadkii aan aruurinay oo dhan, isbitaalkan waxa uu ku dhammaystirmayaa 826-daas. Waxa aan uu ka qabaa kambanigu waan gacanta ka saarnay oo uu haystaa oo inuu ku dhammaystira ay tahay isbitaalkaas 646,895. Intaas waxa weye inta kambaniga gacantiisa ku jirta oonu ku dhammaystirnay. Waxaa jirta lacag haraaya u haray kambaniga oo ay dhan tahay 210,000. Lacagtaas waxaanu ku talagalnay inuu muxuu ahaa kambanigu qaato markuu furayaasha uu isbitaalka soo wareejiyo, maadaama lacagtiisii hore uu qaatay oo 53,000 oo kamid oo hadda kaash u haysto. Sidoo kale annagu aan u dadaalayno lacagtaas uu nagu leeyahay inaanu wax ka soo gaarsiino muddadu isbitaalka wado. Waxaa isbitaalkan uu kambanigu ballan qaaday inuu ku dhammeeyo 3 bilood oo ka bilaabanaysa maanta oo heshiiskan la kala saxiixanayo oo ah 19-ka bisha saddexaad 2009.
Meeloodoo yaryar baan jeclaystay inaan una mahadceliyo, mar labaadna idhaahdo boorka inay ka jafaan. Midda koowaad waa jaaliyadda dibadda ee reer Puntland ama Soomaaliyeed oo markii hore qayb fiican ku lahaa tabarucaadkii hore, inay maadaama isbitaalka maanta muuqaalkiisii iyo meeshuu marayo ay arkeen, inay mar labaad u xoologooyaan, oo khaasatan jaaliyaddii Denmark oo markii hore runtii aan odhan karo waxay ahayd jaaliyadihii ugu gacan koobaad oo ugu gacan roonaa, iyo jaaliyadda reer Sweden iyo Maraykanka iyo dhammaan, inay jaaliyadahaasu mar labaad isu xilqaamaan dhammaystirka isbitaalka oo lacag badan hadda runtii kambanigu uu leeyahay oo 210,000 ah. Waxaan rabaa asagana inaan u mahadceliyo madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo runtii 200 oo dowladda dhankeeda ka timid sabab u ahaa, iyo gurigii wasaaradda oo la iibiyey oo iyadana isbitaalka lagu daray. Dhammaan intii horey uga qayb qaadatay qof qof looma maaragtay mahadcelin karo, laakiin way wada mahadsan yihiin.